Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si wada jira uga dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Hawd. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa ugu horreyn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Hawd, Mubaarak Cabdulaahi Maxamed, iyo maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahin, iyo gudoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo xubno kale.
Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maanta ood garatay, Ilaahayna ku garansiiyey inaad rugtii ganacsiga xarunta aad maanta dhagax dhigto.
Oo bilaabay inuu halkan dhagax dhigo oo uu dhigo wasaaraddii ganacsiga, isla markaana qandaraaskiiba uu bixiyey oo ay maanta la taallo qandaraas bixiyayaasha, oo laga yaabo inay 2 wiig gudahoodba ku dhammaato.
Wasiirka waa ku mahadsan yahay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguba. Waxay kaloo la kulmeen maanta komishinkii tamarta oo jooga, iyaguna maanta mashaariic u waday mustaqbalka ah.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaa in xaruntan ay noqoto xaruntii ganacsiga isku xidhi lahayd Somaliland iyo Etoobiya, maadaamay tahay wasaaraddii ganacsigu ta ugu weyn ee runtii qaranka u qaabilsan shaqada aynu maanta halkan u taagannahay.
Wuxuu soo kordhin doonaa xafiiskani oo uu gobolka Hawd iyo dadka deegaanka Balligubadle soo kordhin doonaa laba qodob oo meetaa tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isku xidhi doona Somaliland iyo Etoobiya, iyo marka labaad oo ah inuu shaqo abuurna uu xafiiskani soo kordhin doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waanan u ducaynaynaa. Kolley wuxuu u socdaa hiigsi buu leeyahay, meel buu u socdaa. Wasiir, dadka waxaad gashatuunbaa insha Allah hadduu Alla idhaaho adigana ku anfici doona. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Corridorka halkaa mara, corridor ka fudud oo halkan xagga mandaqadani supply gareeya ayaa very important noqon doona. Inaan ku sii talagalla haddaba in wakhtigani moogtahay xafiisyadii moogtahay la furo. Waxaan rajaynayaa Balligubadle inay mariin noqon doonto isku xidha Etoobiya, baacmushtarigeedu xoog xoog mari, baacmushtarigu halkan xoog u mari doono haddii Alla yidhaahdo. Halkan waan dhagax dhignay iminka, imkaaniyaadkeenna waan naqaanaa. Xafiis moogtahay wasaarad ganacsi intuu inuu leekaado waan ogahay intuu yahay, waan ballaadhin doonnaa. Waxna moogtahay waxaa lagu tashadaa kolba wixii aad gacanta ku hayso. Waan bilaabaynaa, waana ballaadhin doonnaa. Agabkeediiyo waxeeduna waa u diyaar sannadda bilowgeeda haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.